سلام المولى.
مولانا صلاة سلام المولى.
وارحم يا إلهي يا مشايخنا.
مولانا وارحم يا إلهي مشايخنا.
بغير الورى خاتم الرسل.
مولانا بغير الورى خاتم الرسل.
أسيح باسمي أبي شاعري.
مولانا أسيح باسمي أبي شاعري.
بغير المراد وأنوارنا.
مولانا بغير المراد وأنوارنا.
وسائر أولاد ربنا.
مولانا وسائر أولاد ربنا.
أن لبنا من مختارنا.
مولانا أن له مناه بمختارنا.
ووالد مصطفى قدوتنا.
مولانا ووالد مصطفى قدوتنا.
سخاوة الدين فرج كربنا.
مولانا سخاوة الدين فرج كربنا.
ولي محي الدين يا خليفتنا.
مولانا ولي محي الدين خليفتنا.
جليل الجواد وجوارنا.
مولانا جليل الجواد وجوارنا.
وشيخنا موسى الذي سيدا.
مولانا وشيخنا موسى الذي سيدا.
بنجم طريقة كيلان.
مولانا من شهر طريقة كيلاننا.
وسائر وقت سميدعنا.
مولانا وسائر وقت سميدعنا.
علي محي الدين يا أن لهم منى.
مولانا علي محي الدين أن لهم منى.
أعن يا إلهي على حبنا.
مولانا أعن يا إلهي على حبنا.
أبي داوود أبي بكرنا.
مولانا أبي داوود أبي بكرنا.
وشيخي أويس ابن محي الدين.
مولانا وشيخي أويس ابن محي الدين.
خليفة في بلغ المنى.
مولانا خليفة في بلغ المنى.
وقلبي عليل ومتيم.
Saas waay. Maasha Allah. قلبي عليل ومتيم.
ولكن شفائي حبا مرسلا.
ما شاء الله. مولانا ولكن شفائي حبنا مرسلا.
الله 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 الله.
مولانا الله الله الله.
صور.
الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الفاتحة.
مالك يوم إياك نعبد وإياك اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك. الحمد لله. Caawa xafladii shiikhayna saali noogu dhammaatay si fiican oo baraka leh oo ijaabo leh iyo khayr leh noogu dhammaatay. Ilaahay khayr iyo baraka ha noogu bishaareeyo. Shiikhayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi galabta waa noo bishaareeyey, kuwii bishaaradaasi helay ee qaatay Allah naga yeelo.
آمين يا رب.
Waxaa waaye qof walbaba niyadiisa lagu arsuqaa niyadeyna khayr iyo baraka iyo ijaabo iyo qabuul Allah.
آمين.
Maxaa yeelay sheekhayna Sheekh Uways bin Maxamed Alqaadiriya ayaa bushra lanaa fi kulli xiini nasiiba. Bishaare ayaa idin sugnaatay waqti walbo, nin walboo digrigaas jooga ama kii jiifo qasadkiisii ahaayey ziyaarta shiiqa ahayd, bishaara u sugnaatay. Bishaaradaas ahoo fi dunyaa wal aakhira. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa digriga Ilaahay meesha lagu haayo akhdaarta iyo rijaasha waa soo xaadiraa, malaa'igta Ilaahay waa soo xaadirtaa. Ee kuwii insha Allahu qalbigooda kuwaasac noqotay ee xambaarsaday ee nuur iyo cilmi iyo xikmi iyo mawadado iyo nuur iyo anwaar Ilaahay ku dharbaaxay Allah naga yeelo. Qalbigayna Allah waasacayo, khayr iyo baraka ijaaba iyo maxaba Allah nagu arsuqo.
آمين آمين.
Wacdi iyo waana shiiqaynatiisa nagu filan. Ee waxa waaye baskeeda darsaha ee insha Allahu tacaala qabuul Allah nasiiyo, wax walba qabuula weyn qabuul Allah nasiiyo. Mashaaikhdayna oo khayrkan noo soo jidaysay ayagana insha Allahu rawduraxma rawduljanna waa jiraan, Allah waasici. Maxaa yeelay sheekheena Abshe Axmed khidmo iyo maxabo ku gaaray, khidmo iyo maxabo ku gaaray. Ada wax walba haddaa akhris iyo dadaal aad ku gaarto daqiiqad inaa uga soo dhacdaa laga yaabaa, laakiin waxaad khidmo owlid Ilaahay khidmadoodii iyo jaceylkoodii iyo maxabadoodii aad ku meel gaarto ma dhacayso ilaa khiyaamo waa socahaysaa. Shiikhaynana maxaa yeelay maxabadiisa oo shiikhiisa uu jeclaay iyo owlaadda shiikhiisa u jeclaay lama qiyaasi karo. Laakiin hadday noqoto shiikhaaga waa dhintay, ilmahaana waa ilmo yar aad ku tumato, meel ma gaaraysa. Waxaa la yidhi shiikhu waxaa la yidhi baabuur badan oo ku tegi jiray sheekheena Sheekh Uways Alqaadiriye, sheekhiisoo nool ayuu idin iyo ma'duun haystay. Shiikhii hadduu xijaabtay oo shiikhii owlaadiisii meesha la soo istaajiyey, shiikha xoogaa qalbiga waxaa gashay wiilkan hortaada lagu dhalay ma aday gadaashiisii iyo amarkiisii qaaday adaaba kabeene oo ka wax ah. Markii dambe heer wuxuu gaaraa la yidhi shiikhi jameecada ay ka baaba'do, xaasaskii oo qabay ay uu furo. Markii dambe waxaa la yidhi shiikhu u tegey, shiikhu u tegayna waxaa la yidhi Sheekh Cali Muumin oo ahaaye. Markaasuu yidhi aniga saana ay qabsatay, bal waxaan kusii kor noqday isii. Wuxuu yidhi shiiqaagi aa kula yaraadayuu yidhi. Maxaa yeelay shiiqaagu yidhi wuxuu kula dardaarmay wiilkiisii waayo yidhi. Wiilkaas haddii dhahday markii hooyadiisa la doonayaan joogay iyo hoosteyda lagu dhalay ay kaa tagtay uu yidhi, meeshaa ka hoos noqotay uu yidhi. Maahan ma ahan asig wardi aad akhrisay iyo wax kale aad ku gaartay ma ahan, shiiqaagaa kula yaraaday. Marka kuwii shiiqooda oo la yaraaday Ilaahay nagama dhigo. Haddana shiiqaynaa noo joogaa Sheekh Qaasim insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayran. Maxaa yeelay anaga farxad nooma dhinna, shiiqaagaa lagu xusaa kasoo qayb gal, saasaa nala weyn. Ee Ilaahay intii ziyaartaan hormuudkeedii ahayd sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Qaasim iyo intii garbihiisa kulli cizigooda sharaftooda Allaha ziyaadiyo, qabuul Allah nooga dhigo. Ooliyadii meeshaas kasoo xaadirtay nadradoodii raxmadoodii kuway ku dhacday ee khayr iyo ijaab iyo qabuul qaatay Allah naga yeelo insha Allahu. Shiikha noo dhamaystirayo.
اللهم صل على سيدنا.
Ducada oo noo duceeyna maqbuul Allah ka dhigo. Ducada oo noo duceeyo maqbuul Allah ka dhigo. Runta haddii la yidhaaho, dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxay ku dhisan tahay uu sheekhayn Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani taqwa, Rabbi ka cabsasho, Ilaahay la adeeco, in la dhiibo gacanta la furo, sadaqada la dhiibo, in aqwaanka dhexdooda waxyaala dhedhen laho xoogaa nafta ay jeclaysan haddii aqwaanka dhexdiisa haddii kaaga yimaadiinna in lagu sabro la xambaaro, ee aanan aqwaanka dhexdiisa xumaan aanan qalbiga soo gelin. Waxay ku binaysan tahay weli sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, sidaasay ku binaysan tahay. Xaqiiqo waxaa haddii aan saas naadano dariiqada Qaadiriyada run dadka u qaatay inaan ka mid noqonayna, maxaa yeelay sheekheena Sheekh Cabdulqaadir kalimaadkiisa uu yidhi waxaa waaye anwaar, waana xaqiiqa sida uu nagu barbaarsho. Wuxuu yidhi: nuwasiikum kasra nufuusi liannahaa maraatibu cizin cinda ahli alxaqiiqa, waman xadatathu nafsuhu bitakaburi tajidhu sagiiran fi cuyuuni alxaqiiqati, waman kaana yakhshaa bisalaati tawaaducan maca Allahi cazatu jamiicu lbariya. Marka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani kelimadiisii Ilaahay uga xaqiiqaa, laakiin waxaan rabaa inuu camal falo. Wuxuu yidhi sheekheena Sheekh Cabdulqaadir: nuwasiikum, waxaan idin dardaarmaynaa, kasra nufuus, naftiina in la jabso. Nafta in la jabso macnaheedu wuxuu yahay inaanan la kibrin, aqwaanka inaanan la iska kormarin, inaad naftaada istiqlaaliso, aqwaankan jamaacada oo Qaadiriyada ah oo axbaabta ah halka ugu hooseeya ee ugu tamaya ee beriga daliil u ah inaad adiga tahay inaad istiqlaaliso, ee aadan dadka inaad ka korayso naftaada ayna kugu sheekoon. Kasru nufuus waa sidaas waa liannahaa kasru nufuuska naftaada jebiso maraatibu cizin cinda ahli lxaqiiqa. Ahlulxaqiiqa waa dadka fuqahaa maclimatullaahi Ilaahay nabigooda ay ku gashay ee dariiqada hadday qaateen shareecada ku camal faleen, xaqiiqada u gudbeen, ee maqaamo waasiliin gaareen. Kuwaas agtooda maraatibul cizi waxaa ka ah kasru nufuus. Dariiqada asalkeedana waa sidaas waaye, inaadan la kibrin, inaan aqwaanka la iska weyneyn, inaad naftaada aad jebiso, dadka halka ugu dhibka badan inaad adiga tahay inay kula noqoto, dadka halka ugu sharaf daran inaad adiga tahay inay kula noqoto, dadka kaa kaa fiican yihiin inay kula noqoto. Markaas aad dadaasho sida aad dadka kaa horeeya aad uga dabadigi lahayd, saasaad ku gaari. Waman xadatathu nafsuhu bitakaburi tajidhu sagiiran fi cuyuuni alxaqiiqa. Dardaaran Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo noo dardaarmi lahay nooma dhima. Wuxuu yidhi: waman xadatathu nafsuhu, naftiisa ninkii ugu sheekooto bitakaburi, kibir oo dadka iskala weynaado, tajidhu heshay wuri sagiiran ku yar inuu yahay fii cuyuuni alxaqiiqa, dadka kuwa u hoos hooseeya indhahooda inuu kasii yaraan badan yahay ayaad arkaysaa. Maxaa waa kibray? Kibir Ilaaha iskale jala subxaanahu watacaala, Ilaahayaa khaas ku ah. Ibni Aadam wuxuu yahaa male. Haddii aad kibirto, Ilaahay ma kugu dhiga jala subxaanahu watacaala. Waman kaana yascaa fi salaati tawaaducan maca Allahi cazatu jamiicu lbariya. Ruuxii salaada hadduu dukahayo Ilaahay u tawaaduco, khushuuc ku tukada, ayay qalbi xaadir maca Allaahi cazatu jamiicu lbariya. Wuxuu.
Awaamirta Ilaahay adeeca, Ilaahay awaamirtiisa qaata, Ilaahay waxuu ka reebo ka reebto. Marka abyaadaas sheekheena Sheekh Cabdiqaadir uu noo yiri uu nagu waasheeyaa noogu filan waadi iyo waano. Dariiqada xaqiiqadeedana sidaas waaye. Dariiqada kibir ma aha, iska yeelyeel ma aha, anigaa beriga amiira ma aha, sheekh hebelaa ii dhalay ma aha. Laakiin beriga sheekh hudow haddii uu ku dhalay, haddaadan dariiqiisa ku toosnayn, waxba aad beerkiisa ma jiraan. Iska dhaaf owliyada Ilaahay, ambiyada sida ahaa, sidii Nabi Nuux reerkiisii oo kale, waxba una ku dheefin oo ahlu naar oo noqday. Marka waxaa la rabo waxa waaye in qalbiga la suubsado, khaadirka la suubsado. Waxaan isku ognahay isku beriga ku dardaarina waxa waaye qalbiga khaadirka in la suubsado, xumaanta loo suubiyo, xumaan aana qalbiga loogu qaadin. Beriga dadka oo ahlu dariiqaha ictiqaad fiican loo lahaado, mashaa'ikhdaada ictiqaad fiican loo lahaado, inaad sheekhaada khaas ahaan. Ma suurowdo dadku inay hal sheekh iswada xiriiraan. Duruqda waa badan tahay Sheekh Cabdiqaadir gelaysaa, duruqda waa badan tahay Sheekh Aweys Alqaadiri gelaysaa. Duruq ka waa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, dadka duurka Aweysa la wada galaa, Sheekh Cabdiraxmaan Jeele ayaa la wada galaa. Labadaas sheekh waaye labada sheekh ee dariiqada Qaadiriga noo keenay. Marka wixii Cabdiraxmaan dariiqadiisa xaggeeda inay Sheekh Cabdiqaadir ka galaan rabaan, mashaa'ikh badanaa joogta. Sheekh Aweys Alqaadiri dariiqiisa Sheekh Cabdiqaadir kala gelaya kala xariirsanayana mashaa'ikh badanaa dariiqaa joogta, adduunyada Ilaahay uu noo bixiyey. Laakiin qof la arkaba waxay maqaam ku gaaraysaa sheekheeda inay ka dambayso, sheekheeda wuxuu amray inay qaadato. Sheekh kaloo ka dameeco badan sheekheeda haddii aragto, inayna isdhihin sheekhaana sheekhaada ka fadli badan. Haddii aa tiraa oo istiraado sheekhaan sheekh ka fadli badanaa jira, sheekhaagana loo dhigto, sheekhaas inuu ku aqbali maa, maxaa yeelay sheekhaada ka qaado inta markaa gacanta ku keen. Marka haddii aad sheekha aragto sheekhaada inaad sidaas waa sida maqaamka lagu gaarayo. Marka Ilaahay hanuu anfaco. Khaas ahaan sheekheena Sheekh Axmed Saxo Xasan Cawli kuwii barnaamijkiisa sameeyey, kuwa barnaamij caafimaad Allah naga kuwa caafimaad Allah naga kuwa beriga qawaariga dheerarkaas guul Allah naga. Waxaan u yimid liwajhillaahi waaye, limaxabati alawliyaa waaye. Sheekheena Sheekh Axmed maxaba aan u qabnaa isugu nimiday, maxabadaas na gaarsiinaysa mashaaikhdiisa ilaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ilaa nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxabadaas na gaarsiinaysa, saasaa isugu nimiday. Marka kuwa addoonkiisa waa lagu dhaafay Ilaahay addoonkiisa awarusiyo waxa ugu sharaf badan ugu weyn oo dadka adduunka u ahaatay khayr Allah naga, khayr Allah naga, caafimaad Allah naga. Jamaacada soo xadar dhammaantood walaadadu waa badan yihiin, khaas ahaan bay leeyihiin walaadada la guulaysan. Khaas ahaan maanta abaara badatay, dadka khayr Allah naga, khayr Allah naga, sheekheena barakada Allah noo soo wado. Laakiin waxay nala tahay inuu culus yahay, dhibkiisa uu badan yahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ka fudud yahay iyo qadarka loo socdee. Ilaahay diintiisa nabad Allah ka dhigo. Qofka hadduu ku jeedo nabad Allah ka dhigo. Marka xafladii oo bilowday waqtiga ciriirigaas salaada waa soo dhow yahay. Marka waqtiga qof la arkaba xafladii cawada oo bilafadhi ahayd sidaanay noogu dhamaysan tahay oo noogu khatiman tahay. Fursada wuxuu sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan wax yar waxaa ka dhiman fursada. Haddii aan intaas ka baxno, qof la arkaba lacala hadduu neefka geela iska oo fooq waxba haddii la barkeeyo, kulli waa la fasaxan yahay. Ilaahay yeela kulli waa fasax waay.
Marka koobkaas waxaa inta laga barakeeyo kaliya halahaas kaliya waxaa subxaana watacaala ahaado jamaacada haddii la leeyahay hadda meesha haddii koobka la barakeeyo koob haddii la cabo fursad waaye, fursad kale ma lena Ilaahay. Marka Allah na barakeeyo, Allah idin barakeeyo, wasaqda Allah naga kaafiyo. Alfaatixa loogu khatimo walaayaadka dhan loo.
آمين.
Sheekhaan Sheekh Shayaalow oo Macalin Nuur Macalin Hooyadiis waa wadaacsan tahay ziyaarta kaan baaqaye. Hadda wuxuu u baaqday waa hooyada hooyo saqiirkeeda waaye hooyada ilaahay siiso, Ilaahay caafimaad siiyo hooyadaas si degdeg ah isagoo nabad Ilaahay soo Faatixa.
Dhammaan mashaayikhda Faatixa Ilaahay maaragtay caafimaadkooda iyo khaas Sheekh kulli xaadiriinta Ilaahay idinkiisa kulli Ilaahay.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.